Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Bucul Booni, oo safar howleed kusoo gaadhay gobolkani Salal, ayaa maanta dugsi diimeed madarasada ka dhagax dhigay magaalada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal. Dhagaxdhigga mashruuca oo ay wasiirka ku wehelinayeen maayarada degmooyinka Xariirad iyo Saylac, isku duwayaal, xildhibaano, guddiga masjidka Al Aqsa Xariirad, dhallinyaro, cuqaal iyo waxgarad. Ugu horeyn, mas-uuliyiin, culimaa udiin iyo madax dhaqmeed halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaanu joognaa buqacaddii hore ee bannaanayd ee masaajidkii weynaa, Masjid Jaamic Al Aqsa. Waxaan insha Allahu tacaala nasiib u yeelanay inay insha Allah wafdiga ama waxa weeyaan dowladdaas ay noo dhagax dhigaan madrasad insha Allahu tacaala masaajid ku yeesho, laba fasal ka kooban, mustaqbalkana insha Allahu tacaala sii ballaadhan doonta. Innagana insha Allahu tacaala bulshada Xariirad waa bishaare inoo imatay. Waxaa laynaga rabaa insha Allahu tacaala inaan innaguna garab joogsano. Baaraka Allah fiikum.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaynaa wafdigan ballaadhan ee wasiir ku-xigeenku hogaaminayo iyo maayarka degmada Saylac ee goobjoogga ka. Waxaan leenahay, mar hadday degmadii Saylac gacanta ku dhigtay inay madrasadan dhistana, way dhammaanaysaa ilaa idinkii.
Marka maanta waxaan bulshada reer Xariirad ugu bushaaraynaynaa oo aan u sidnaa madrasad ka kooban laba fasal oo miisaaniyadda sanadkan 2025-ka dowladda hoose ee degmada Saylac aan ka dhisi doonno insha Allah. Weliba waxaan ku rajo weynahay inaan bilaha ugu horreeya aan ka dhisno. Bulshada reer Xariiradna waxaan ugu ducaynayaa insha Allahu inay carruurtoodu ay noqdaan kuwii ka aflaxa ee madrasadda ka faa'iidaysta.
Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige, iyo duqa degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, oo hadalka qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Mahad baan u celinaynaa wasiirka noo dhagax dhigayo iyo golaha deegaanka ee degmada Saylac ee uu hogaaminayo Maxamuud Cigaal. Maasha Allah, waa shukran cala alwaajib. Waa madrasad khayr ah waxaad maanta nagu deeqdeen, labada galaas noogu deeqdeen. Kolley hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaan idinka codsanaynaa kolley inaad noo soo dedejisaan, waayo baahi baanu qabnaa bilahan u horreeya inaad nooga dhigtaan hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Kolley kow maaha oo laba maaha. Degmadan saa wala ogsoonnahay waxay ka tirsanayd degmada Saylac, iyaday ka go'day mashaariicda. Markaa iyadaan la qaybsannaa wixii mashaariica.
Maanta waxaan joognaa maskiidkii ugu horreeyey ee degmadan Xariirad ku yaallay oo dhismihiisii horena dowladda hoosena ay wax ka geysatay. Ahaa $16,000 aan ku bixinay waagi markii hore la dhisayey. Maantana madarasadii, maadaamuu miskiidka ugu weynaayo ee ugu horreeyeyna yahay, hal la raaciyaha nidhi oo ay bulshadu inta badan naga codsatay. Miskiidkaa annagu inkastoo miisaaniyaddii aan hore u samaysannay iyo miisaaniyaddii auna noogu jirin, haddana dee annagu waan dadaalaynaa. Meelahana waxqabadkayguna meelaha sidaasa inaan meel walba u kuurgallo, aan eegno oo aan baahidooda dee ka jawaabno bay annagana khusayso waajibkayaga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Bucul Booni, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dhagaxdhiga madrasadan masjidka Aqsa ee qadiimiga ahaa ee Xariirad, oo ay dowladda hoose ku ballan qaaday inay laba kalaas oo halkaas carruurta wax lagu baro tacliintan, maxaanku dhaha, diiniga ah, way ku mahadsan yihiin. Guddida kale ee soo qabanqaabisay hawshan ee la kaashatayna way ku mahadsan yihiin. Maayarka degmada Xariirada iyo maayarka iyo sidii aad noogu sharafteen xafladdan khayr kale inuu Ilaahay ila kulmiyana anna waan ku faraxsanahay. Culummada iyo maamulka degmadana waan uga mahadnaqayaa insha Allaahu. Hadday taa tahay, waxaa la sheegayaa inay fursad qaaliya tahay oo xaafaddan idili ilaa 1 kilomitir ay madrasadda kale u jirta sidaan maqlay. Wax badan bay ka taraysaa waxbarashada degaa, maxaan ku idhahdaa, xaafadda qaybtan.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.